Way, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba joogtay waa idin salaamay. Waa King Deeq oo soo rogaal celiyay mar kale. Waqtiga ii saamixi waayey inaan videogan soo duubo shalay, laakiin haddaan soo gudbinayaa. Waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo muddo bil iyo xoogaa ka maqnaa ama 2 bil iska dhe aan video soo dhigin. Intaasna wax kale uma maqneen, safaraa soo galay, magaalo kalea imaaday. Safarkeyga soo dhacay iyo barnaamijkeyga suu ahaa dhan waxaan idin leeyahay la socod wanaagsan. Ka ilaawina channelkeena subscribe garayso, like, share, comment intaba. Ogow, waxyaabo badan ayaa kaaga soo baxaya marka aragtid safarkan hadda ani aan soo galay, magaaladan joogo iyo inta maalmood ama inta sano, inta bilood aan joogi doonaba. Waxaan leenahay soo daawo clipkan soo safarkeyga Baydhabo to Xudur ilaa iyo dhammaadka. Soo part one waaye hadda la socdo, part one haddaan soo gudbinayna. Way way way, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam meel walba joogtiin. Maanta intee loo socdaa? Tour kalea la aadi rabaa insha Allah. Waxaa usii socdaa mataqaanaa gobol ka mid ah gobolada Soomaali, magaalo ka mid ah magaalada Soomaali, magaalo ka mid ah maxaa la Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada kusoo koray, magaaladeydii yaa Xudur aan u soconaa maasha Allah. Long time adi waxaan dhihi karaa 11 sano sanadkan ayaan aadin. 2009-ka igu dambeysay, 2009-kii July igu dambeysay. Marka so let us begin our journey. Soo duceey guys, waa socnaa ya saasa noola soconaysiin bar walba ma aragtay oo Xudur ku taalan waa soo duubaynaa, waa idin soo gudbinaynaa. Muddaan meesha joogayaa insha Allah haddii la yidhahdo. Hoolahan yaraan leeyahay haddaan kasoo dhamaystana kusoo laaban doonaa. Safarkan dambe xagee ka dhiganayna mataqaanaa? Ya commentiga kusoo qor insha Allah. Diyaaradda la sugayo agadaa banaan cidla ah. Saan 4 saac usoo galna haddaan bixi rabnaa kow dhaha 8 saac maraa 4 hours diyaarad la sugayo. Bismillah, ya soo duceeyo insha Allah, lasoo duceeyo.
Marka waa idin salaamay marka hore. Salaa kadib, cabaaraan ka maqnaa hawada, safar yar gaaban. Waxay ila yaabin, 11 sano ka baxday magaaladeeda kusoo laabtay, magaaladeedii oo maaragtay aad iyo aad wax isku bedeleen, dadkii oo isbedelay, maxaa la lahayay, waxaa isbedelay deegaankii aa isbedelay. Dadkii hore ma joogaan, dadkii horena waa duqoobeen qaarkood, qaarna hadday maaragtay ay iska shidayaan macnaha. So wallaahi si aad iyo aad u heer saraan igu soo dhaweeyey garoonka. Intaba video waa idinka soo gudbin doonaa, inkastoo aan jaanis aan wax ku duuba aan helin, laakiin waxaan safarka diyaaradda intaan kusoo jiray Baydhabo ilaa iyo maxaa la dhahayay magaalada Xudur. Ya, magaaladan taariikh weyn ay leedahay, khaasatan ani aan ugu leedahay. So magaalada indhaha aan kusoo kala furtay, magaalada aan maaragtay iskugu yimaada ceelashan. Waagi hore ma lahaan jirin bahalkii, saan ma ahaan jirin. Hadda biyaha ku jiro. Waagi hore aniga igu dambeysay saan ma ahaan jirin, qaarkood ma dhisaneenba. Midda kalena aan idin sheegay, ceelashan waxaa dhisay waagii dowladda, wadankana dowladda ay ka jirtay aa la dhisay. Waxyaabo badanaa iska bedelay. Markaan ku leeyahay waxaa waaye, there was a time inaan ani aan biyo ka dhaamin jiray halkan, intaan gaari dameer kusoo xirto biyo ka dhaamin jiray. Ya, oo maanta haddaan haysan lahaa bahalka biyo ku shubi lahaa. Sorry, so marka ma haysto bahalkii oo dhaamin lahaa, laakiin one time, one day, one time waxaan rajeynaa inaan ku shubi doono baashi. Marka meeshaan waa iskaga soo habeys tagaa, halkaa qoraxda iga hayso. Hadalkiina idinku sii dheereeyo ma rabo. Waa maqnaa adiga muddo bil ay xoogaa, waqtigii badanaa waxaa kusoo qaatay magaalada Baydhabo. Kadib waa soo baxay, intaa soo aaday. Waxaa badan aa isbedelay, inaan mashquulana laga yaabaa. So waxaan rabaa meelo badan oo magaalada ay khatar ku tahay, ku caan tahay, inaan idin tuso oo aan idin soo gudbiyo oo aan idinla wadaagaa jeclahay. Se idinka ku jeceshiin inaa maaragtay wax badan horumar aa ka samaysaan. Barnaamij kalena waxaan rabaa inaan inta idinkala wadaago. Anoo gacantan ku haya baashii igu xirneed waa kasoo tegey. Sorry for that. Telefoon gacantan ku haystaa, keligeygaan socdo. Magaalo 11 sano kugu dambeysay, dan keliga aad soconaysid, iska lugeynaysid, dadkeedana weli aan maaragtay aan arkin horumarka qaarkiis. Dad qaarna adeeg kula yaabayaan waxa aad duubaysidba, inkastoo ay kulligooda update ay yihiin. Anna waxaan iska jeclaaday inaan maaragtay galabta aan iska soo dalxiis tago. Guys, halkaana idinka salaamaya meel walbaa joogtiin. Video macaan badanaa idin soo duubi doonaa haddii aan ku guuleysto oo jaaniskaas aan helo. Hal mid aa idin sheegaa, laakiin magaalada Xudur waa magaalada ugu macaan oo ugu jawi degan haddii loo fiiriyo magaalooyinka Soomaaliya. Isturba la'aan, fahant, isturba la'aan, dhib la'aan, kastoo xoogaa yar amnigeeda nadiif waayo, inkastoo ay go'doon ku jirto oo afarta dhinac ay ka xiran tahay, korle laga soo galaa. Saasay tahana qofkii maaragtay magaalooyin kusoo wareero halkaan nasiino iskaga imaanaa. Marka ila socda, waa kana odaygaas oo laabtay.
Neebsine, neebka suuliye.